Maanta barnaamijkeena Martida Somsat waxaan kusoo qaadaynaa sidii waddankan aynu joogno uu u qabsaday xisbiga Conservative-ka ayaa waxaa dhacay inay sameeyeen isbeddel aada u fara badan, iyagoo isku dayay inay maaragtay dhaqaalihii waddanka oo hoos u dhacay inay dib usoo nooleeyaan. Haddaba sanadkan aynu ku jirno 2013-ka, 1-dii Abriil, waxaa waddanka ka dhacay isbedello aada u fara badan oo ku saabsan xagga guryaha iyo xagga lacagta lagu kaalmeeyo dadka qaxootiga ama dadka danyarta ah. Haddaba si arrintaas aan u dhex galno, waxaan maanta martida Somsat ee TV-ga Somsat aan ku casuunay Cabdixakiin Jaamac George oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo jooga magaalada Leicester, kana shaqeeya waddankan xafiisyadooda, xafiiska gaar ahaaneed guryaha ama housing-ka loo yaqaano. Waxaan ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya inay arrimahaas maanta si fiican uga dhargaan, maadaama 1-dii Abriil sanadkan isbeddel dhinacyadaas uu ku dhacay. Cabdixakiin, markood kusoo dhawow Somsat TV.
Waa mahadsan tahay Mahdi, waan dhowahay.
Marka labaad waxaan rabnaa, waxaynu la soconnaa sanadkan in isbeddel yar dhacay. Bal marka koowaad isbeddelkaas guud ahaan nooga warran bal.
Bismi illah tuma salaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, marka hore mahad idilkeed waxaa iskale Allah subxaanahu watacaala, allihii maanta noo fududeeyey inaan barnaamijkan halkan aan isugu nimaano. Kadib waxaa mahad iska leh TV-ga Somsat oo aalaaba dadka u fududeeya barnaamijyada dhaxalgalka ah iyo barnaamijyada qiimaha le aalaaba usoo deeya. Sidoo kale wariyaha maanta Mahadi Cabdi Sugulo, isagana barnaamijkiisan martida microfonka igu casumay, aad buu mahadsan yahay. Intaa kadib, sida aad ka dhawaajisay Mahdiyow, in wadanka kan sidii ay u qabsadeen nimanka kan xisbigan Conservative-ka oo alliancega la xisbiga Lib Demka la yiraahdo, runtii waxa ay soo bandhigeen arrimo badan ay kula dagaalamayaan dhaqaalaha. Waxa ay yidhaahdeen yani si dhaqaalaha wadanka oo recession, yani dhaqaalihii wadanka oo sii baaba'aya, si loo kabo waa in waxyaalo badan aynu eegnaa. Masalan, waxyaalaha aada uga hadleen waxaa ka mid ah wadanka kan waxaa aada u badnaa dad aada iyo aada u tiro badan, ama qaxootiba dheh ama dadka wadanka u dhashay. Qaxootiga runtii number yar buu noqonayaa, waxaa ka badan dadka wadanka u dhashay oo qaadan jiray lacaglahan welfareka ama benefitka ama kaalmada la yirahdo ama Soomaalida u taqaano ceerta. Lacagahaas qeybo badan baa laga qaadanaya. Dad baa waxay ka qaadanayeen dhanka ceerta, dhan baa waxay ka qaadanayeen dhankan income support waxaa la yirahdo, kuwa waxay ku qaadanayeen disable, arrimo noocaas oo kale ah. Marka waxa ay yidhahdeen si bal dhaqaalihii wadanka loo sameeyo waa in aynu sameynaa dhinacyo badan katin waxyaabaanu ku sameynaa. Marka sida la leeyahay, 60-ka sane ugu dambeeyey waxa uu noqonayaa isbedelkii ugu weynaa oo Ingiriiska ka dhaca muddo 60 sano ah, waayo lama arag lamana maqal isbedel intaa la eg inuu hal mar dhaco, taasoo dadkiina runtii ka yaabisay. Masalan, waxyaalaha yaabka mudan waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa oday iyo xaaskiisa oo muddo iska deganaa, ceer iska qaadan jiray, laga yaabay inay deganaayeen guri saddex qola oo waa hore.
Cabdixakiin, waa u imaaneynaa su-aalaha noocaas, waa u imaaneynaa. Waxaan rabaa inaad si fiican hadda noogu balbalaariso xagga guryaha hadda aad ka dhawaajisay. Waxaa maqalnay in la yidhi qofkii laba qol deganaa haddii uu u baahan yahay hal qol waa laga jarayaa, oo wuxuu bixinayaa boqolkiiba ama wuxuu bixinayaa 25% ama qolka dad kalea lala soo dejinayaa. Arrimahaas bal nooga waran.
Arrintaas waa arrinta la yihahdo bedroom tax. Masalan, waxaa la yidhi qof walbaba, waxa ay soo saareen barnaamij ah, qof walba waa inuu degaa gurigiisa, waa inuu ku filaadaa baahidiisa. Masalan haddii aad tahay, masalan haddii aad saddex qol deganeed laakiin baahidaada ay laba qol tahay, waa inaad raadsataa guri laba qol ah, ama haddii kale waxaa lagaa jarayaa calaa qol 12%. Sidoo kale haddii aad masalan afar qol degantaha, laba qol u baahan taha, laba qol baa dheeraad ku ah, waa inaad guri kale raadsataa, ama waxaa lagaa jarayaa 25% labada qol.
Lacagtii lagu siin jiray.
Lacagta lagu siin jiray. Marka 12% marka halka qol, labada qolna 25%, taasoo run ahaantii dadku ku keentay waxyaalo badan oo aad iyo aad ula yaabeen. Masalan, waxaa dhacday oday iyo reerkiisa ama oo cadaan oo muddo badan deganaa, laga yaaba inay saddex qol deganaayeen, hadda in la yiri kabal baa tihiin, hal qol baa u baahan tihiin. Mararka qaarkii xataa hadda way nagu dhacdaa, xafiisyadana nagu yimaadeen, dhahaan: "War haamkam intaas dhowr iyo toban sano ayaan deganeyn, nalalama jirin, waay hadda aan uga baxayaa?" Marka taasaa waxay keentay marka isbedel arrimaha noocaas oo kale dadku waxay ku noqotay wax aadna kafaaro ah. Waayo
Tan kale hadda ka waran arrintan council tax benefitka. Iyadana waxaa la yidhi dadkii hadday qaadan jireen lacag Bishii adiguna sanadkii intaasa adigu aad ku daraysaa.
Council tax benefitka oo hadda isbedelada cusub magaci waa laga bedelaya, waxaa loo bedelayaa council tax support. Waa awal benefit bay, hadda support. Sababta waxay yidhahdeen waagii hore qofku haddii uu ceyr qaato 100% waa laga bixin jiray lacagta councilka, oo council tax benefit wax la qaadan jiray. Laakiin hadda ma jirto, ama shaqey ama ha shaqeynin, waa inaa wadanka wax council tax la dhaha bixisaa. Marka qolada tan oo qofka shaqeeya isaga waxaaba laga yaabaa inuu bixiyo 100% ama 80% ama 60%, hadba dhaqaalihiisa siduu ahaa. Laakiin qofka kan aana shaqeyn oo waagii hore 100% laga bixin jiray, hadda waxaa la yidhi 20% ayaa lagaa bixinaya. Tusaale ahaan, qofku wuxuu qaataa council taxka gurigiisa wuxuu noqday 900 meelahaas, waxaa dhici karta inuu 200 bixiyo. Awalna may dhici jirin. Taa ruuxadeeda waa waxyaabaha aad iyo aad dadku la yaaban yihiin, waay su-aalaha ugu badan ka soo noqdeen. Waa qofku war weligeyba lacag ma bixin, waayan hadda u bixinaya. Laakiin qolada tan waxay yidhahdeen definitely qofku si dhaqaalihii wadanka uu soo kabsado waa in lacagtaasuu bixiyaa 20% council taxkii uu bixin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Arrintaas waxaa kaloo iyagana ku jira dadkan maaragtay lixaad kala oo dadku disabilityga u yaqaanaan, iyaguna ma ay bixin jirin, iyaguna way bixinayaan miya?
Waqtigan xaadirka iyaga waa la protect gareeyey. Iyaga waxaa la yidhi for the time being ama xilligan caadiga ah waxaa la yidhi wax laga jaraya iyada ma jirto, iyaga sidooday u qaadana, iyaga ayaa ka baxsan. Laakiin ruuxadoodu fartaa ku mudan, waxaa dhici karto any time in maaragtay war ka soo noqon doono, laakiin waqtigan xaadirka ah lalama hadlayo la yidhi, sidooda ayaa lagu difaacaya iyaga.
Arrintan kale oo iyadana waxaad noo faahfaahaysaa housing benefitka ama housing, hadda waxaad tiri waxaa loo bixinaya housing support, soo maha?
May, council tax ku
Housing benefitka.
Okay, tan housing benefitka isaguna masalan isaga waaba loo bilaabay hadda tan 1da Abriil oo ja waaba lagu guda jiraa. Iyagu waxa ay sameeyeen, waxa ay yidhahdeen universal credit oo dib dambe ahaan karto Ayaa waxaa la yiri October buu bilaabana isaga.
aan ka hadli doono.
Iyagu waxay yidhahdeen marka universal creditkii ayaanba hadda wax kusii qiimeynaynaaba. Housing benefit waxay sameeyeen haddartaan jaritaan bay sameeyeen. Laba nooc ayay wax u jarayaan. Marka groupna waxay uga jarayaan qolalka badan oo qolalka dheeraadka uu qabo, groupna waxay uga jarayaan masalan waxaa laleeyahay waxa benefitka ama welfareka kusoo galaa wiigii wuxuu ka badan yahay 500 oo pound, marka haddartaan baaba kaasii jarayna anaga. Marka iyaga already way bilaabeenba oo jaritaanku way bilaabeen. Marka warqadahooda masalan magaalada Leicester aan degan oo kale jaa warqado badan baa dadka loo diray, warqadahayba ku caddahayba qof walbaba lacagta laga jaray iyo sababta looga jaray. Qofka looga jaray masalan qol dheeraada uu degan yahay, ama qofka laleeyahay benefitka qaadan jirtaa badan, saas darteed ayaan kaaga jarnay. Iyaga already way bilaabeenba oo durbadiiba ja hadda 1dii Abriil bay bilaabeen housing benefit waxaa loo yaqaana.
Marka Cabdixakiin, arrintan waxaan rabnaa inaad dadweynaha Soomaaliyeed si fiican aada ugu bayaaniso. Lacagtan la jarayo ma cadad caruurtu dadku intay haystaan bay ku xiran tahay, mise waa intuu qaadan jiray baa la fiirinayaa?
Tusaale ahaan, sida barnaamijkan waan u imaan doonaa arrintan universal credit wax la dhahaa bilaaban doona. Universal arrintaas waxa ay tahay, yani qofku masalan waxaa meeshan la diidayaa qof benefit qaata ama la caawiyo, lacagtan lagu caawiyo, inay usoo dhacdo wax ka badan 500 oo pound toddobaadkii. Taas ayaa laleeyahay wax dhici kara maaha. Marka lacagtaada la xisaabinayaa, lacagtaada ma 500 ma ka badan tahay? Hadday ka badan tahay, housing benefit oo kale hadda wuxuu bilaabay wixii 500 ka badan haddaan sii jaraynaa maadaama lacagta aa qaadato. Masalan tusaale ahaan familada caruuraha badan oo kale iyo oo waxaa dhici karta gurigii in laga bixiyo, waxaa dhici karta caruurka child tax fara badan inay ku qaadanayeen, waxaa dhici karto meelo badan inay wax uga soo dhacayeen. Masalan waxaa arkaysaa familaha wiigi wuxuu soo dhici jiray 1000 pound iyo marka arrintaasaa waxay tahay arrin dheeraad ah. Arrimaha saliin marka ma dhaceyso, qofka ceyrta qaata 500 wax ka badan toddobaadkii uma soo dhici karto oo qoyska ah. Haddii usoo dhacdo house benefit marka way sii bilaabeen. Tan universal creditkana oo iyadan October bilaaban doontana, insha Allah dib baan dadka uga sheegi doonaa.
Tan marka Cabdixakiin, 500 ay ku base gareeyeen waxaa ku jira guryihii inuu isagu iska bixiyo.
Absolutely.
Saa gurigiisa iska bixinaya.
Waa Sax, isaga wuxuu dhan suu qaba.
Wixiisa wiigii intaasaa loo soo shubayaa.
Intaasaa loo soo shubaya.
Isagu guriga siduu u bixin lahaa Isagay u taallaa.
isagii jirtaa. Hahi.
Aad baa u mahadsan tahay. Arrintan marka sidan ah, qofkii shaqooyinkan yaryarkaa oo for example 24 saac oo kala shaqeeya ama 16 saac oo shaqeeya, sidee iyadoo effect ku yeelanaysaa?
Tusaale ahaan barnaamijyadan waxa loo qabanaya waxa weye waxa ay dhiirigelin ku sameynayaan, encouragement ku sameynayaan waxa loo yaqaan qofku inuu shaqaysto. Qofka si uu u shaqaysto ayay leeyihiin bal waxaanba ha ka baxo. Waayo sida aad idaacadahan ka daawanay, Wasiirka maaliyadda wuxuu mar dhowr jeer ku celceliyey oo uu yiri marna ma dhici karto oo cadaaladna ma aha qof subax walba shaqo u kala haya, qabowga aragti ku dhaqaaqaya, iyo qof aan shaqaysanaynin, inuu qofka aanan shaqaynaynin inuu dhaqaalo badnaado. Marka iyaga mar walba waxay dhiirigelinayaan qofka inuu shaqaysto. Marka hadduu qofka shaqaysto, wuxuu qaadanaya waxa loo yaqaano, muxuu ahaa, working tax credit. Marka working tax credit iyadoo la qiimeyn la fiirinayo hadba income-ka soo gala ayuu ku kala banaanaya, oo mar walba qofkaasi wuu ka dhaqaalo ficnaanaya qofka aanan shaqaynin. Waa wax set up ah ee ugu talagalay weeye.
Marka waxaa hadda aan u fahmay, qofkii isagoo qaadanaya benefitkii hadduu shaqeeyo, lacagta shaqada goonida u soo dhacdana waa gooni, tan la leeyahay maaragtay working tax creditkuna waa gooni oo kuma jirto hadhow universal creditka ma gelaysa, soo maa taas?
Maya, tusaale waxaan kaaga sheekeynayaa universal creditka anoo rabay inaan gadaal sharaxo.
Waa u iman doonaa.
Waxa weeyaan, yani waa min qiyaas la qiyaasaya lacagta set up oo qofka uu ku noolaan karo. Masalan, waxaa la yidhi qoysku ha yaraado ama ha badnaado waa 500, qofka keligaana 350. Marka qofkii 500 soo qaadanaya ayuu shaqa ka soo qabo ama 16 saac ama 24 saac. Hadduu families qaba, family yihiin isla jooga, 24 saac. Hadduu qof keligiis yahay, 16 saac. Marka mar walba isagoo min qiyaaskaas awalba taagnaa ayuu shaqada bilaabay. Waxaa dhici karta marka lacagta ceerta uu qaadanayay iyo arrimahaas maaragtay ma hadday ka yaraadaan dhinaca kale working tax creditka inuu kaga bato. Marka mar walba uu ka badanayaa waxa loo yaqaano, maxaa la dhahaa, 500 isaga uu ka sareynayaa, laakiin qofkan kale waxaa lagu sarjaray isaga lacagtaa 500 baa lagu sarjaray oo meeshaas ma dhaafayo.
Ha, waxaan u fahmnay macnaha still waxaan rabaa inaad si fiican noogu caddayso. Qofka min qiyaaska 500 la siiyey, haddana wuxuu helay 24 saac inuu shaqeeyo, lacagtaas shaqada u soo dhacda oo 24-ka saac ka helo, min qiyaaskii 500 ahaa wax miyaa laga jarayaa mise sidiisu u ahaanaya?
Masalan, haddii ay 500 laga jaro, working tax credit baa u dheeraanaya isaga. Working tax credit waa kor u qaadaya, xaggaasu wuxuu kaga imaanaya, maxaa la dhahaa, iyo iyadoo ay ku xiran tahay lacagta uu qaato. Masalan, lacagta shaqada uu ka qaato, qof 16 saacadood shaqeeya jiro oo incomekiisa uu badan yahay, lacag badan qaata. Marka mar walba dhaqaalahaas soo galan waa la fiirinaya, laakiin mar walbaba qofka kan qaata ceerta oo aanan shaqaynin mar walba uu ka ronaanaya isaga. Taasayna ku dhiirigelinaya qofka inuu saacadaha u shaqeeyo, uu badsado, uu shaqeeyo si uu mar walba dhaqaalihiisa uga bato. Waxay leeyihiin marna ma sinaanayaan qof shaqeeya iyo qof aanan shaqeyn. Marka waa qaabkaa weeye.
Ka waran marka dadka 24-ka saac shaqeeya? Waagii marka horeeta 16-ka saac la shaqeyn jiray, carruurta iskuulka free meal free buu u ahaan jiray, basaska free baa loo siin jiray. Arrintaas iyaga wax miyaa iska bedelaya mise waa?
Horta runtii waxay ku xiran tahay hadba waxaan dhaqaale ku xiran tahay. Masalan, waxaa dhici kara qof 16 saacadood shaqeeya laakiin aanan wiigii 100 pound soo gelin oo kale, wuuna shaqeeyaa, ama 50 pound ama 60 pound. Marka mar walba waxay eegayaan waxa ku soo gala. The more mar walba waxa ku soo gala ee bataanba, wixii lagu siin jiray ayaa yaraanaya. Masalan, waxaa arkaysaa caafimaadka lacag la'aanta ah dhaqaalaha ku soo galay ku xiran tahay. Masalan, qof mar dhexdaas hadda haddaan wax ka bedelin, waxaa jira masalan 15,000 sanadkii. Haddii dhaqaalahaagu ka yara waxa ku soo gala, waxyaalo badan baa laga kabaya, caafimaadka, arrimo badan. Haddii uu ka badan yahayna, waxyaalo badan baa istaagaya. Marka wax mar walba dhinacyadaas bay sameeyaan. Inta badan waxay eegaan hadba dhaqaalaha ku soo gala inta uu yahay. Masalan, waa shaqeeyaa, shaqaa ku magacaaban tahay, laakiin waxa ku soo galaa iska yarba, taasoo xataa keeni kartaba inaan xataa canshuur lagaa qaadin waxa ku soo gala. Masalan, haddaad tirahdo toddobaadkii 50 pound ama 150 May, 70 pound ama 100 pound iyo waxaas ay soo gal markaad tirahdo, canshuur ba lagaama qaado.
150, 150 ay soo gasho.
Marka wax badan waxaa u yeelanaysaa, xaq baa u yeelanaysaa. Mar walba waxay ku xiran tahay waxa aa qaadatay ku xiran tahay.
Okay, haddaan u nimaadna arrintan universal creditka, waxaan u malaynaa dad badan baa sugaya. Kolley wayna soo wici doonaan markaa si fiican u sharaxdo. Bal iyadana si fiican noogu sharax bal.
Universal creditku runtii waa nidaam cusub oo la rajeynayo Octoobarta sanadka kan, Octoobar, bisha Octoobar inuu hirgeli doono. Nidaamkaas oo la rajeynayo sanadaha soo socda waddanka o dhan inuu ka dhaqan galo. Nidaamkaas waxa weye waa package ama xirmo ama duuduub aan iraahdo oo qofkii wixii uu qaadan jiray benefitka oo dhan hal meel uu ku wada qaadanayo. Nidaamkaas universal creditka, masalan, waagii hore waxaa dhici jirtay, Mahdiyow, dadku in ay akoono kala duwan wax ugu soo dhici jireen: housing benefitka meel gaara, income support meel gaar ah, Child taxka credit meel gaara. Arrimahaasaa soo xirmaya. Hal meel buu qof ka qaadanaya, hal meel buu wax ka apply garaynaya.
Cabdixakiin, wax yar aan kaa dhexgala, qof baa khadka inoogu jira. Asalaamu calaykum Zaynab, may maqlaysaa?
Haa walaal, waan ku maqlaya. Asalaamu calaykum.
Walaal, kusoo dhawa barnaamijka. Maxaad nagu biirinaysaa, mise su-aal mise?
Walaal, waa dhawahay, waad mahadsantihiin. Markaa su-aala idin weydiinaya insha Allah haddii Alla.
Haye, soo daa walaal.
Marka walaal, anigu horta waxaan ahay dadka guryaha qaaliga ku jira marka hore.
Haye.
Gurigayguna waa temporary.
Waa gartay.
Marka hadda muddo 6 sanadood iyo bara waxaan ku jirnay temporarygaas, waa bargaraynaa weli, dee nasiibkayga waxba maanaan helin.
Haye, waa London miya?
Ha, waa London.
Haye walaal.
Marka adigu bishii sagaalaad sanadkan soo dhaafnay guriga igu yimaadeen, waxay yidhaaheen April inta ka horeysa laydin rarayaa oo guryihiina waa expensive oo lacagtana waa ta laydinka jarayo.
Waa gartay.
500 baa lagu siinaya, 500 wax walba adaa isu qabaa, carruurteeduna markaa waa lix.
Waa gartay.
Walaal, sida ii yidhaah waa ku raraynaa. Marka ima rabeen, marka anigu waxaan ogolaaday inay raraan oo dee meesha iyagu guryo jaban iga geynayaan un laiga geeyo, aan isku bixin karaayo, maan diidin.
Isla magaalada London mise magaalo kale?
Marka waxay igu yahaan London Tower Hamlets baa deganaya, waxay igu yahaan Tower Hamlets iska weyda baa dhici karta oo meel ka baxsan aad tagto.
Oo isla magaaladaada gudaheeda una?
Hadday doonaan outside London bay igu yidhaaheen baad tegi kartaa, haddii doonaan London oo yaro fog baad heli kartaa, waa nasiibkaba hadda suu kuu siiyay bay igu yidhaaheen.
Haye, maxaa su-aashaada marka maxay tahay?
Marka calaa kulli xaal saan isugayay weli ima imaanin, wax warqadana igumay soo jawaabin. Se i yidhaaheen dhaqsaa laydin raraya. Hadda unbaa eendhow waxaa iisoo dhacay warqadaha ay ku jarayaan lacagta ee hadda hawsanka. Warqad baa iisoo dhacday ee jibcihii dhaweyd. Marka waxay leeyihiin ilaa sanadka soo socda 2014-ka iyo sanadkana maanta aynu ku jirno inta udhaxaysa 22 iyo baa lagaa jarayaa iyo 60 b. Taasaan markaa fahmi waayey. Midda kale waxaan raacinayaa su-aashayda inaan yaroo aan dhalaal igu yiri waa disability oo dhawaan aan ka helay waxaas caruuraha xanuunka ku dhaca ee hadalka ku xidha.
Haye.
Marka kaasina inuu sharciga ku jiro iyo in kalaan eegi lahaa bal.
Waa mahadsan tahay Cabdixakiin, waa ku maqlayaa bayna tahay Cabdixakiin. Gabadhan waxay
Masalan arrinta tan waxay leedahay tan guriga maxay tiri, yani 22-kan maxay yidhahdeen? Warqadda maxaa ku qoran, maxaa looga jaraya tiri? Ma qolalkeeda dheeraad ah? Ma sababta looga jaraya ma sheegtay? Maxay
Waxay tiri gabadhan gurigan ku jiri jiray intaasuu la ekaa, laakiin hadda warqadaha aad sheegtay oo aad tiri dadkaa loo soo dirdiray yaa waxay tiri waxaa laga jarayaa sanadkan hadda ilaa sanadka soo socda 22 pound baa layga goynayaa bay tiri.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal Zaynab, runtii waa mahadsan tahay. Arrintan waxaa dhici karta lacagta lagaa jarayo iyadoo ay ku ficnaan lahayd warqadaha in la arko. Lacagta badanaa dadka waxaa hadda laga waxyaabaha laga jaro waxaa ugu badnaa arrinta council taxka aan sheegayay. Council taxka masalan sida qofka markii hore uu 100% laga bixin jiray, saan warkayga hore aan ku sheegay, yacni waa laga jarayaa oo 20% baa laga jarayaa. Hadduu masalan magaalooyinku ay kala council tax badan yihiin, masalan Leicester iyo hadda London oo kale council taxka isku mid maaha. Leicester oo kale guryaha average ah waxaa laga yaabaa sanadkii in laga bixiyo lacag 900 ah laga bixin jiray. Marka hadda qofka shicibka ahaa oo ceerta qaadanayay waxa uu bixinaya lacag ah 200 oo pound out of muxuu ahaa sagaalka boqol.
Sagaalkii boqol.
900 marka 200 laga jaro, 700 aa soo harayso. 700daas dowladda kaa bixinayso, 200na adaa bixinayo.
Waa arrintaas, laakiin waa sanadka oo dhan soo ma?
Markaas Waa sanadka oo dhan. Marka dadki waxaa loo soo diray warqadaha loo soo diray oo la leeyahay lacagta waa inaad bixisaan. Masalan reer baa waxay bixinayaan bishii 15, kuwa waxay bixinayaan bishii 22, kuwa waxay bixinayaan 30.
10.
Hadba wax kuwa 10 bay bixinayaan. Marka Zaynab warqada loo soo diray ma qolalka dheeraadaha looga jaray?
Zaynab inay soo caddayso waay.
Taxka inay arrintaas caddeysa ayaa arrinta loo baahan yahay.
Zaynab, haddaadna maqlaysa arrintaa inaad si fiican usoo caddayso uu kaa codsanaya Cabdixakiin. Hadda Zaynab, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaa su-aala, maxaa?
Ha walaal, waxaan weydiin lahaa inanka qof shaqeeya 16 hours oo working credit aan maxaan ku dhahday lagana bixiyo maxay tahay child care 200 ah. Marka universal credit haddii loo wareego way ka badan tahay income-kaygu macnihii wiigii 500 way ka badan tahay. Marka ma ku xisaabsan tahay child care-ku? Intaa unbaa weydiin lahaa, ma ku jirtaa lacagtan 500 child care-ku ma ku jirtaa mise waa laga reebaya?
Walaal, kusoo celi wax yar.
Waan shaqeeyaa 16 hours, waxaanan qaataa 20 credit baan ahaa.
Works tax credit aa qaadataa?
Ha, working credit.
Haye.
Ha, markaas marka university credit u wareego wiigii 500 ka badan maayo, macnihii lacagta lagu siinaya ma ku jiraa child careka carruurta la siiya 210 weekly?
Waa yahay walaal Cabdixakiim wuu ku maqlayaa.
Zainab walaal, waa mahadsan tahay. Lacag qofka shaqeeya run ahaanta sida la yiri mar walba isaga wuxuu kaga duwan yahay qofka kale oo working tax hadduu shaqeeyo, working tax credit ayuu codsanayaa. Marka qofka working tax credit qaata ayaa xaq wuxuu u leeyahay inuu helo waxaan yidhahdo child care-ka. Marka laakiin benefitkan kale kuma uusan jirin. Marka taas waxa waye mar walbaba waxay qoladan working tax creditka ayaa iyaga qiimeyn gaara sameynaya oo muxuu ahaa hadduu benefitkaaga badnaa halka kan uu kaa badnaa ay kuleeyihiin, waxaa dhici karta inay farfureen, laakiin hadda meel ay kuleeyihiin uu ka mid yahay ama waa laga jaraa ma jirto. Kolleyba qiimeyntooda iyagaa qiime iyagaa fiirinaya oo mar walba waxay eegayaan qofka kan muxuu ahaa hadduu haddaa yani qofka shicibka caadiga aanan shaqaynin child care wax la dhaho ma qaato. Child care waxaa qaata keliya qofka shaqeeya. Marka maadaama 16 saaca shaqaynaysay oo working tax credit aad qaadanaysay, saas ayaad ugu noqotay xaq ugu yeelatay inaad qaadato. Haddana tii oo kale hadhowdi ku xiran tahay, waxay eegayaan haddana dhaqaalahaagi, dhaqaalaha kusoo gala ma badan yahay mise ma soo galo.
Ina shan boqol.
Marka mar walba taasay kugu xisaabtamayaan, laakiin meel ay kuleeyihiin oy ku jirtaa ma jirto.
Aad baa umahadsantahay Cabdixakiin. Asalaamu calaykum Zaynab.
Walaal, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aada ku soo noqday.
Haye Zaynab, waa xoogaa Cabdixakiin wuxuu jeclaystay inaad lacagta horta qolalkaaga miyaa, ma qolalkaa lagaaga gooyey, ma housing benefitkii baa caadi kaaga gooyey, inta lacagta lagaa gooyey, bal xoogaa inaad noo fahayso.
Waa horta jimcida warqadda iisoo dhacday, annaga aqri waxa bas la communityga Soomaaliga balaadgeys, laakiin waxa weeyaan lacag horta waxaan qaadanaa cayrtaan qaadanaa, ma garata?
Haye.
Gurigayga waa four bedroom.
Four bedroom, haye.
Ha, carruurtana lix waaye. Marka waxay igu dheeraada may jirin, maba ay jirinba, laakiin lacagtiisa qaaliya oo waa 463 gini iyo 35 b wiigii.
Weekii, okay.
Ha, marka I don't know meesha lacagta iga jarayaan. Midda kale, dadkan ay leeyihiin waa disabilityga sharcigu, bal inay ku jiraan in kale taana iyo walaalo.
Taa hadda ayu Cabdixakiin sheegay disabilityga iyaga wuxuu yidhi weli kuma jiraan, laakiin lacagtii lagaa jaray imisay ahayd?
A ta iga jaraya 22 iyo 60 b bay igu yeelaan, waa lagaa jaraya.
Toddobaadkii mise bil?
Ma toddobaadkiiba mise waa bishii?
May, every week.
Week kasta.
Ha, marka sababta laiga jarayaan garan waaye.
Marka okay, waa bes, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Cabdixakiin, waa maqlaysaa qoftan Zaynab, afar qol bay ku jirtaa, ciyaalkeedu lix weeye, hal cunugoo disability ay leedahay, 22 baa laga jarayaa weekii. That means 88 baa waxaa laga jarayaa bishii.
88. Wallahi runtii arrintaas waxay u ficnaan lahayd muxuu ahaa runtii magaalada weyn iyo magaalada yar. Magaalada weyn mar walbaba way ka qarash badan tahay oo lacago badan. Waa tan dadka loogula taliyo waayo inay magaalo ka guuraan guryaha magaalada London. Xataa meel walbay sheegeen oo waxaa tagtaana la yiri magaalooyinka yararka ah oo raqiiska ah si aad muxuu ahaa isaga bixisaan. Marka tan 22-ka looga bixinayo gabadha sida inoo sheegtay, warqadii maanan aqrinin tir communityga rabi inaan geeyo. Marka waxay ku ficnaan lahayd in la arko, markaasaan garan lahayn inay tahay muxuu ahaa ma housing benefitka ka jaray ma council tax ahaana looga jaraya.
Waxay loo baahan tahay.
Council taxna uma malaynaa aniga bishii 88 inay dhici karto, waayo waa yaa taha kolle waxay u baahan lahayd warqadda in la arki ku ficnaan lahayd.
Asalaamu calaykum Caasha.
Calaykum asalaam walaalo.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaa su'aala qabtaa?
Walaal, ma waxaan la hadlayaa?
Stuudiyaa la hadlaysaa.
Ha, asalaamu calaykum. Walaal, waxaan doonayaa, anu London baan deganahay.
Haye.
Marka waxa gurigaygu lacagtiisu qaali maaha, wax weeyaan wiigii 170.
Haye.
Afar caruuraana ila degan, afar carruurta midun baa igu qora, carruurta kale jaamacadaha ay ku jiraan.
Meeqa qol wey?
Waa afar qol.
Carruurtuna waa afar carruura?
Ha.
Haye.
Marka mid ahaan baan benefit ku qaataa, kuwa kale way jaamacadaha ku jiraan, benefit kuma qaata. Laakiin council taxki bay igu yidhaha bishiiba waxaad bixisaa 70. Marka ma sax baa mise waa khalad talo?
Council tax.
Maxaa tiri walaal?
Bishii waxay igu yidhaha waa inaad council taxka bixisaa 70.
70 bishii inaad bixisaa.
Ha, markaasoo qaali maaha. Waxaan ka hadlaa mise waa wax saxa? Marka waan ku weydiin lahaa dee.
Okay, arrintaas
Waayahay Caasha. Cabdixakiin,
Caasha waa ku mahadsantahay. Arrintaas waxay ku xiran tahay council taxka bishii imisaa laga bixiyaa.
guriga waxay tiri waxaa igula qoran hal cunug, saddexda kalena waa waawen yihiin oo jaamacaday dhigtaan, guriguna waa afar qol.
Afar qol.
Waa qodobkii aad sheegaysay.
Okay, marka qolalka waa kugu dheeraa sida ay muuqataa, Caasho.
Waayo carruurta iguma qornaa tiri, hal cunug keliya igula qornaa tiri.
Oo benefit ku qaadato.
Ha, marka taa ruuxadeeda warqad ma kuusoo dirin ay kuleeyihiin qolalka waxbaan kaa jareynaa?
Way ka baxday qadka.
Haddii Caasho ay leedahay qolalkaas lacagtan, horta canshuurta London iyo sida aan sheegay magaalooyin kale isku mid maaha. Waxay ku xiran tahay London lacagtay bixiyaan. Masalan hadda Leicester oo kale guryaha averageka ah £900 sanadkii meesha ay tahay, London waxaa dhici karta 1000 iyo ziyaada inay tahay. Taasaa keenaysa in bishii 70 iyaga ay noqoto.
Ama 80.
Gabadhii hore xataa waxaa dhici karta 22-kay sheegaysay sidaas la mid inay tahay. Marka mar walba waxaa la fiican in la ogaado lacagta laga shubo council taxka laga shubi jiray iyo midda laga jaray. Kole mar walbaba lacagta laga shubi jiray 20% kama badanaysa inta ay bixinayaan iyaga. Marka taas in la ogaadaa fiican.
Waa mahadsan tahay. Hooyo Soomaaliyeed Birmingham, soo dhowow, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Haye walaal, maxaa su-aalo qabtaa?
Walaal, waxaan kuu sheegahayaa ilaa muddo guriga. Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, telefishinka iska gaabi.
Ama
Isma maqlayna haddaadan telefishinka iska gaabin.
Walaal, ilaa waaba ka tegayba. Ilaa muddo waxaan bixinahaya lacag 82 ah.
Haye.
Gurigayguna waa 500.
Guriga waa 500.
Ha, waana shaqaynahayo, shaqadii hadda waa iga dhamaato, qofaan shaqayn baan ahay.
Meeqa qol ba ay guriga?
Gurigu waa saddex qol, waxaa igula nool family baan nahay, laba caruur oo qaan gaadhay iyo islaanta iyo aniga iyo odagayga iyo gabar yar.
Waa imisa totalka marka?
Lacagtu ma badna, waa 500.
Idinka family ahaan totalkiina waa imisa?
Shan baan nahay.
Labada waaweyn ma ku qaadataa wax benefit ah?
Maya, kuma qaadano, waxay tagaan meesha
Job center, job centerkay tagaan.
Ha.
Marka saddex baad ku qaadataa benefit.
Ha, way ku qoran yihiin guriga, laakiin ayaamihii hore waxay nagu qabsadeen warqadihii markaan geyna iska daayeen, waayo waa dad yar yar weli aan qaan gaarin. Way qaan gaareen almost, laakiin guryo ma haystaan. Waxaan guri ama siiya ama dadkan meeleeya.
Marka maxaa laguu soo diray marka?
Ilaa muddo 2 sano waxaan bixin ku darahayay £82 bishii.
Bishii?
Ha.
Oo guriga may ku kabtaa?
Gurigaad ku kabtaa miya arrintaas?
Gurigan ku kaba, haa.
Haye.
Councilkan waxay iisoo direen 200 lacag ah.
Oo sanadkii ah?
Ha.
Inaad bixiso?
Ha.
Waa gartay.
Waan shaqayn jiro, oo shaqadeedu waxay ahayd shaqo qubanaayo oo agency marna la helayo marna la waayahayo, meel kale income nagama soo gelayn.
Waa gartay.
Shaqadiina waaba iska dhamaatay oo hadda waxaaba galay new client.
Okay, haye, su-aashaadu maxay tahay marka, walaal?
Su-aasheedu waxay tahay, wax jawaaba ilaa labada dhinac midna umaana dhicin. Lacag baysana siin, lacagtii still sidii baan u bixiyaa. Ma garanayo wax, ma garanayo. Dhowr jeer baan ka hadlay, wax dacwa waxba laygama qaban.
Cabdixakiin, haye. Waxay ka doodeysaa gabadhaani 82 bishii ku dartaa, that means £22 baa wiigii ay ku dartaa lacagta kirada. Waxayna sheegtay in saddex cunug guriga ku qoran yihiin, laba cunugna ay waaweyn yihiin, aysan waxba benefit guriga ku qaadan, gurigiina uu saddex qol yahay.
Sax.
Marka waxaad moodaa in guriga dadkii ku qornaan jiray markii hore darteed ay lacagta loo bixinayo.
Lacagtan marka hadda lacagtan leeda guriga waan ku darnaa, ma lacag programkani qorshahan ka horeeyeyba mise waa lacag hadda lagu bilaabay? Taasaa u baahan iyadan inay cadeyso. Masalan waxaan wixii Abril ka dambeeyey lacag la bilaaba hadee tahay waa gooniya hale, laakiin lacag ka horeysa oo laga jiri jira hadee tahay, runtii magaalooyinku way dhacaan. Masalan anaga counciladu waxa ay sameeyaan, qofka waxaa la fiirinayaa lacagta ay housing benefitka, macnaha qorshihii hore. Masalan guri baa waxaad bixisaa bishi 500, 500 inay dowladda talaada dhici karto gurigan wuxuu u qalmaa £400, marka 100-ku waa inaa adigaa ku dartaa. Dad saas la dhahaa jira. Marka hadduu barnaamijkan barnaamijka cusub uu hadda yahay, Kii hore hadduu yahay, taas waxa weeye waa kolleyba housing benefitkay ku xiran tahay.
Kii hore kii hore wey. Soo ma dhici karto haddii caruurtu ay qaar waaweynaadaan oo ay job center tagaan, gurigana weli ay kugula qoran yihiin, inaad qolka lacagtiisa aad u bixiso?
Absolutely, waa arrin muhiim, waa way jirtaa. Waayo qofkaas muxuu ahaa second adult iyo waxyaaba noocaas oo kale isticmaalaan.
Macnaha qofka dheeraadka ah ee qaangaarka ah oo guriga kula degan, marka qofkaas waa in uu bixiyaa lacag lagaaga jarayaa jirto. Marka lacagahaas oo dhana ficnaan lahaa gabadha inay muxuu ahaa ay ogaataa ficnaan lahaa.
In si fiican u cadayso. Aad baa umahadsan tahay.
Arrimahaasaa jira.
Sahra London, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Haye walaal, kusoo dhowo barnaamijka. Maxaa su-aal oo qabtaa?
Alxamdulilah, waa fiicanaha walaalo, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay walaal.
Marka walaalo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo aniga qofaan care gareeya, care allowance aan qaataa.
Haye.
Marka iyo wax yaroo caydhu iigu daraan oo 40a.
Waa gartay.
Marka waxaan money capka laleeyahay qofka careka qaata ma quseynaysaa? Waxaan raboo kaloo ku weydiiyo, waxaan haystaa inan yaroo disable ah oo disability living allowance qaata. Waxay dhaheen guriga isho council taxiga waxaad bixinaysaa adiga lacag 294.5 ah micnaha sanadkii.
Bishii sanadkii.
Sanadkii.
Haa, bisha u horeysa 33 iyo baraa bixinaysaa April, the other nine waa the nineka bil, sagaalka bilood oo kalena waxaad bixinaysaa 29 bishii. Marka waan weydiiye, waxaan ku yiri qofka disable hadduu haysto ma haftu inaan bixiyaa? Marka waxay dhaheen kan yar house owner ma ahan, child uu yahay.
Meeqa qol baa degan tahay?
Saddex qol caadi, aniga labadeyda inamaa degan.
Carruurtuna waa laba inan miya?
Haa, marka waxay dhaheen guryaha always gurigaaga band D, band waxsaas ay isticmaalaan London, band D weeyaan. Marka D-gu waa qaali always.
Ha, arrintan aad tidhi care allowance baan u shaqeeyaa, maxaa tidhi? Waxaasi effect ma ku yeelanayaan? Maxay ahayd waxaad tidhi?
Haa, micnaha waxaan money capko laleeyahay familiga 500 la siinaa qofka careka qaata, ma quseynaysaa? Care allowance iyo cayr yaro 40 ay igu daraan iyo adiga 58 camal oo wiigii ah oo careka qofaan ku qoranayo, hooyaday waa yeela.
Cunuga disablekan uu kuu joogaa guriga?
Haa.
Okay, minicabku macnaha waxaad ka wadaa minicab waxaad ka wadaa universal creditkaad ka wadaa.
Lacagtan la jarayo familiga 500 la siinayo. Haa.
Okay, waa ku fahmnay. Waa mahadsan tahay, waa ku fahmnay. Cabdixakiin, qoftan waxay leedahay anigii baaba qof care gareeya guriga jooga, cunugeygana waa disable, at the same time waxaa la yidhi waad bixinaysaa housing benefit, Council tax.
Council tax. Ha, in sida iyada bay ka dhawaajisay gabadha, council taxka waxa ay fiirinayaan mar walbaba qofka adultiga ee guriga ku qoran, qofkaasaa main ah. Cunuga laakiin waxa waa cunug yar oo mas-uul laga yahay oo disable ah. Hadduu qofka guriga iskale isaga disableka ahaan lahaa, waxaa dhici lahayd in la protect gareeyo oo gooni, laakiin maadaama qofka wax claim gareynaya ama codsanaya inuu yahay qof caadi ah oo isagina qofkii weynaa uu ku qornaa, isaga marka tan quseynaysaa. Tan ee tiri careka aan ma ku qaadanaya, iyadana careka sidaas lamida isagana wuxuu soo gelayaa, yacni waxaa la yiraahdo shaqada, oo masalan qofkii haddii uu qof maaragtay mas-uulka ahaa uu care qaadanayay, kolleyba dowladdu waa qofkaasaa lagugu shaqaaleeyey. Marka isagana waxay saasoo kale incomekaagii soo gelaysaa, oo wuxuu ahaa gooni waxay uga codsanaysaa qoladii working tax creditkii iyo marka qaabkaas dhinacaasay maraysaa.
Soo gelaysa incomekaaga.
Marka mar walba waxay eegayaan iyadana muxuu ahaa 500 iyo carekaas. Kolleyba careka marnaba kuma jiraayo, waa qofkan waxaa waa shaqaala qof lagugu shaqaaleeyo waay.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdixakiin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo marka inta teleefanadu ay soo dhacayaan maanta dhan waxaynu waraysigeena ku base garaynayna dadka UK jooga. Ka waran dadka Yurubta ka imanaya? Marka ayaan dhaweyd ra-iisul wasaaruhu arrintaa uu ka hadlay.
Ha, arrintaas run ahaantii maalin dhaweed prime ministerku ka hadlayay, runtii waxay arrin aad iyo aad runtii loogu baraarugay. Runtii waxa uu ka dhawaajiyey, sidaa la socoto, prime ministerka waxa uu mudnaantiisi waxa uu yiri waxaa jira dad noo imaanaya oo aan wax contribution aana lala bixinin, intay yimaadaan isla markiiba dadku ceer iyo waxbay dalbanayaan. Ma yeeli doonuu yiri. Qofka imaanaya waa in uu qof maarata waddanka wax kusoo kordhinaya waa in uu yahay. Tusaale ahaan qofka Yurub ka yimid oo kale markuu yimaado muddo 6 bilood ah waa in uu qofku caddeeyaa, qof kastoo Yurub ka yimid waa inuu caddeeyaa qofkaas inuu si active la ah, micnaha si oo micnaha la yaqaan, yacni shaqo u raadin jiray. Macnaha hadduu nasiibkaa heliyo waa gooni, laakiin waa in adiga la ogyahay in aa intaasoo meel aad ka qorneyd in aa raadin jirtay. Marka haddii aadanna tusina kaa yeeli mayno. Sidaa la socotana waddanka waxaa kusoo biiraya Oo Yurubta soo gelayo, niman la yiraahdo Bulgaria iyo Romanian. Marka waxaa tii hore dhegtooda ka qaylinaysa oo Yurubtii hore ay kasoo qayb galay wadankan markii Yurub kusoo biireen, sida Bolishkii iyo dadka noocaas oo kale oo aad u soo galay wadanka. Arrintii guryihii saameysay, wax walba saameysay. Marka prime ministerka isagoo arrimahaas ka feejigan ayuu haddana wuxuu daba dhigay, waa ogeed, wuxuu yidhi qofka Yurub ka yimaada ama xataa qofka ajnabiga markuu yimaado xaq wuxuu u yeelanayaa in uu guri council ah hela ama guryaha socialka la dhahay markuu 2 sano joogo. 2 sano markuu joogo ayuu codsan karaa. Markaa ka bacdi waiting lista gelaysaa, imisay qaadan kartaa waqti badan. Laakiin waagi hore waad imaanaysaa, waxaad muujinaysaa inaad shaqo raadinaysa, isla markaa codsanaysaa. Waxaa laga yaabaa 6 bilood ama sanad. Waxaa dhici karta nin waddanka 2 sano, 3 sano hore u deganaa inuusan waxba uusan helin. Taa ruuxadeeda ayuu ka hadlay. Marka runtii wuxuu si gaar ah focus u saaray dadkan basaboorada Europeanka wata waddanka kusoo biiraya. Wuxuu yidhi
Dadka ka waran horey u joogay Yurubiyaanka? Hadda dad badan baa waddanka jooga.
Ma kala saarin isaga markuu ka hadlayo dadka Europeanka ah, dadka in fact Isaga waxaa laga soo qaadaya run ahaantii dadkii horta hore u joogay waa dad already settled ah waay iyaga.
Dad hadda yimid iyo dad
Laakiin waxaa soo gelaya in qofku uu every 6 months kastaba uu muujiyaa in uu shaqo raadis yahay, inuu iska fadhiyaa la diidaya oo qofka uu dhaho. Masalan waxaa arkaysaa qofku wuxuu leeyahay saxiix baan leeyahay, 2 sano, 3 sano inuu isaga socdaa dhici karto. Aweyga hore aan lagu baraarugsanay waa la weydiin jiray. Laakiin inkastoo xataa prime ministerka waxaa xisbiyada mucaaradka ku qabsaday oo waxay yidhahdeen wax cusub lamaadan imaan, wax hore u jiri jiray ayaa ka dhawaajisay. Laakiin isaga wuxuu yidhi anagu waa ku adkeynaynaa 6 bilood, waa qasab qofku inuu muujiyaa inuu shaqo raadsan jiray. Subax walba waa inaa magaalada tagtaa, aad shaqo raadisaa. Haddaa weyso lagu eed kuma lihid, laakiin nin diyaar u ah inuu shaqaysto waa inaad muujisaa. Taasaa muhiimad.
Dadkan kale oo Cabdixakiin uu prime minister ka dhawaajiyey, qaxootiga wuu ka dhawaajiyey.
Waa sax.
Iyadana wuxuu yidhi meeshii oo 2 sano oo kale hadday joogaan ay guri iyo wax raaraadsan jireen, 5 sano uga dhigay. Arrintaas bal ka warran.
Runtii qaxootiga ruuxadooda dee iyaga markay yimaadaan oo kale, masalan iyaga inta badanba waxaa maaragtay caqabad ku noqoto masalan sharciyada oo kale. Waxaa dhici karta qof qaxootiga waddanka joogay inuu 4 sano, 5 sano inuu sharci ku qaato. Marka iyaga dhankaas baaba horta waxay ku tahay ba obstacle oo waa aragtay markuu qofka shaqo raadsanayo waxaa leeyahay subject to work. Masalan waxaa arrintaa muhiimana uu kaga hadla waxaa ka mid ahaa qofka micnaha oo aan sharciga lahayn, haddii company uu shaqo siiyo, companyga lacag berigi hore waa la ganaaxi jiray, laakiin dartaa lacagta ganaax waa loo kordhiyey. Ma aqaan, maalintii dhow wuxuu ka dhawaajiyaan umalaynayaa ma 50,000 buu yiri, I don't know. Companygii shaqaysiiya qof aan shaqaale ahayn Sharci aan lahayn.
aan sharci lahayn.
Sida hadda maalin dhaweed ka dhacdo kale magaalo yaroo Leicester u dhow, inta meel la tegay ayaa waxaa la arkay intaasoo muxuu ahaa shaqaale ah. Booliskii ilaa saddex baabuur baa lagu soo daadguriyey dadkii tirabadnidoodii, waxaas dhan oo muxuu ahaa aanan Kambanigaas baa wuxuu shaqaaleysiin jirayba dadka aan sharciga lahayn si uu wage yar wax u siiyo.
Sharci darro.
Laakiin hadda waa lagu soo baxay, waxaa la yidhi kambaniga lagu arko ganaax intaas la eg. Marka kambaniyada ruuxadooda loo goodiyeyo, arrimo badan oo noocaasaa jira.
Aad baa umahadsan tahay. Hadaaye waxaan lagaa dhex galay universal credit adoo bilaabay, bal meeshii inooga sii wad.
Universal credit, sida aan sheegnay, waa nidaam la rabo wadankan inuu ka dhaqan galo wixii ka bilaawdo October. October wixii ka dambeeya wadanka oo dhan qof kasta oo wadankan jooga systemkaas wuu qabanaya. Haddaba universal credit maxaa tahay? Universal credit wuxuu noqon doonaa package ama xirmo ama lacag qofka uu duuduub u qaadan doono, lacagtaas oo soo hosgelaysa wixii lacaga oo qaadan jiray. Qofka meelo kala duwan buu wax ka qaadan jiray, hadda wixii ka dambeysa ma jirto. Online barnaamijkan computerka oo tooska ah, computerku qofka ka dalbanaya. Marka waa ka dalbado, isla marka systemku galaya. Bil walba marka hal akoon ayaa hal mar lacagtaas ugu soo wada dhaceysaa. Lacagtaasoo marka maxay tahay? Waa lacagtii kirada, waa lacagtii uu council tax ku bixinayay, waa lacagtii uu ku bixinayay hadduu Alla kuroon yahay tii caruurta, waa tii muxuu ahaa isaga biilkiisii ahayd, wixii oo dhan oo isku wada xiran wey. Marka lacagtaas universal creditka ayay leeyihiin qof walba oo wadankan jooga oo lacag ceyra qaadan jiray lacagtaasuu qaadanaya. Marka waxayna rabaan lacagtaasna waxay faa'iido u yeelan doontaa ayay dhaheen dadka shaqeeya. Dadka shaqeeya marka waxaan ku dhiirigelinaynaa la yiri qofka hore u shaqeyn jirayna hadduu shaqada waqtiyada uu shaqeeya uu badsan karana uu badsado, haddii kalena inuu muxuu ahaa uu shaqo raadsado. Waa qofka shaqeeya mar walba lamid ma noqonayo qofka aanan shaqeynin. Marka universal credit barnaamijkaasaa muhiima. Waxaa kaloo laga dhawaajiye, waxaa la yiri dadku nidaamkan internetyada iyo Inaanay lahayn ama aan isticmaali karin baa dhici karto. Ka warrama, waxaa la yidhi waxaa loo sameyn doonaa ama ay raadsan doonaan dad ka caawiya, laakiin waa qasab qof walba waa inuu online lagu buuxsadaa, oo ma dhici doonto xafiis intaad timaadid oo kula deal gareynayo. Nidaamkaas online-ka ah ayaa sameyn doona.
Marka waxaan ku weydiiyey, marka magaalooyin gaara oo ay si toosa u khuseynaysa miyaa jira arrintan?
Oo universal Universal creditka waa magaalooyin waa laga dhawaajiyey oo October inta aan la gaarin sii qaadanaya, aanan badnayn magaalooyin oo London southkeedaas ku yaalay iyo waa la sheegaya dhowr magaalo aanan badnayn, laakiin wadanka intiisa badan 90% wuxuu ka dhaqan galayaa markay gaarto October.
Universal creditka.
Wixii ka dambeeya wadanka oo dhan nidaamkaas wuu saameyn doonaa. Qof uusan saameynin ma jirto. Universal credit marka qofka singleka ahna 350 buu qaadanayaa, faamilkan waxay qaadanayaan 500 oo pound toddobaadkiiba. Marka waa
Marka famiil kasta miyuu noqonayaa? Marka famiil kasta haddaa laba ciyaal leedahay xataa?
Family kasta. Hal ciyaal lahaw, laba ciyaal lahaw, 10 lahaw, 500 oo pound.
Oo marka ma is leedahay dadkii laba ciyaal haysta ayaa faa'iido badan ku qaba?
Waa Sax weeye, ha.
Okay, hadda arrintaas universal creditka hadda qofka online ma kasii buuxsan karaayo, ma raadin karaa informationkaas?
Kolleyba hadda Weli lama soo dhigin.
Mise weli lama soo dhigin?
Ad October bay yiraahdeen. October waxay ka bilowdo waa nidaamkaasuu furmaya, oo qof walbaba waxaa lagula teliya October markii lagu gaaraba qof walbaba inuu toos u sii apply gareeyo.
Ugu dambeyntii marka, maxaad dadka Soomaaliyeed, inagu maanta waxaynu la hadlaynaa dadka Soomaaliyeed, maxaa dadka Soomaaliyeed aad ugu baaqi lahayd?
Run ahaantii waa su-aal aada u wanaagsan. Ani dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa runtii in masalan aniga waxaan ahay nin had iyo jeer ka shaqeeya arrimahan bulshada, oo waxaan ahay social development advisor. Arrimo badan oo Soomaalida ayaa ila soo gudboonaado ayaan arkaa. Dadka Soomaalida ah waxaan kula talin lahaa aniga, maadaama ay waddankan joogaan ama wadamadan Yurubiyanka ah ay joogaan, waxaan oran lahaa: kow, waddanka aad joogtaa luqadooda waa inaad barataan. Luqadda markaad barato waxaad helaysaa furihii waddanka. Waa tusaale ahaan hadda waddanka isbedelo badan baa dhacaya, warqadahaas yararkaas soo dhacaya jawaab baa lagaa rabaa. Haddaadan ka jawaabin waxaa dhici karta inay si xun ay kuu saameyso. Marka saab waxaan uga baxdo, waxaan waa ugu badnaa waa 6 bilood waay ama sanad ba dheh. Keliya waa inaa nafta la dhibaa oo la tagaa, wiil iyo gabar, oday iyo waayeel, waayeel Oday iyo caruur, intaba waxaan kula talinayaa in luqadda la barto.
Oday iyo habar.
Luqadda haddaa barto waa furihii waddanka. Taasi waa qodob. Midda kalena waxaan oran lahaa dhammaan communitiyada Soomaaliyeed oo magaca Soomaalida ku shaqeynaya, iyagana inay bulshada ay si wanaagsan ugu adeegaan, isbedeladan dhacaya dadka ay ku dhiirigeliyaan inay yimaadaan, warqadaha u aqriyaan oo wixii dad ka maqan u saameeyaan. Waayo hadda isbedel weyn baa dhacayo. Qofkii marta warqadda arkuu ku baraarugaya qofka. Dadka isku mid maaha. Dadka qaar baan telefishinada daawan, qaar baan newspaperada aqriyin, qaar baan internet lahayn. Marka qofkii ma haysto, laakiin marka communitida ayaa indhow ah, iyaga yaa la rabay bulshadii inay warqado af Soomaali luqadooda ugu qoraan ee u tagaan ka dhaadhiciyaan communitiyada. Iyagana waxaa leeyahay bulshada Soomaalida aada magacooda wax ku xilqaadeen in aad sidee taa aada ugu shaqaysaan.
Arrintan isbeddelka Soomaalida maxaad kula talin lahayd? Ma inay shaqo raadsadaan, ma inay
Arrintan isbedelka iyadana waa run waaye. Qofku waa muhiim in uu shaqo raadsado. Haddaad shaqo raadsato waxaan dhan waa ka bixisaa. Shaqadu mar walba waa sharaf. Waxaa rabta ka shaqeey, waxaa rabta ka shaqeey. Markaan waxaan ka wadaa kumelihi Shaqo shaqa ma tahay wixii xalaal ah.
Xalaal.
Xalaal adigoo raadinayo waa in aad shaqaysataa mar walba. Qof shaqeeyo qof aan shaqeyn isku sharaf maaha. Adigana waaba ka baxaysaaba. Waxaa laga yaaba hadda markaa shaqayso warqad walbo gurigaa kusoo dhacdo inaadan kala jecleen, aada og tahay jaa isku kalsoon tahay. Laakiin marka aadan shaqaynin maalin walba allah warqad kaakiyaa soo dhacday, waa naxaysaa. Intaas yar tensionkaas, stresskaas yar ku qabanaya ayaa wax siista aan lahayn. Marka iyadana si aad waxaan uga baxdo, shaqo raadso, shaqo xalaal ah. Taas ayaan kula talin lahaa insha Allah.
Aad iyo aad ayaa umahadsantay, Cabdixakiin. Daawadayaal, barnaamijkeenii martida maanta oo aanu ku casuunay aqoon-yahan Cabdixakiin oo ka shaqeeya consulka ama xafiiska guryaha ee magaalada Leicester, oo noo faahfaahinaya isbeddelkii ka dhacay sanadkan bishii 1deed, bishan aynu joogno 1deedii Abriil, oo sanad walba isbeddel dhaco, laakiin isbeddelkan uu ahaa kii 60 sannadood dhacay oo ay la yaaban yihiin dadka waddankan oo degan, kaasoo lagu bedelayay xagga incomeka, dhaqaalaha guryaha, lacagta lagaa bixiyay guryaha, lacagtii kusoo geli jirtay, iyo siduu noo sheegay Cabdixakiin uu yidhi bisha Octoobar waxaa bilaaban doona wixii oo dhanba in hal meel lagu soo shubo oo magac cusubna loo bixiyo oo la yidhi Universal Credit. Barnaamijkii intaa ayuu nooga egyahay. Anigoo Mahdi Cabdisugulaa idila socodsiinayey.
Bahda Somsat oo is haysatana waxaan idin leenahay dhammaanteen, intaan barnaamij mid kan oo lamid kale aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi